Mustaqbalka dhow waxaa la dirayaa markabkii ugu horeeyey oo lagu magacaabo Elis One, waana howlgal ay diyaariyeen qaaradda Yurub, waxaana maalgelinaya wakaaladda hawada sare ee Yurub. Kooxdani waxaa kabtan u ah nin lagu magacaabo William Manler, waxaana ka mid ah nin deeqbixiye bilyaneer ah oo lagu magacaabo Swiss. Shaqaalaha markabkani ayaa waxay ka kooban yihiin cirbixiyanadii ugu wanaagsanaa iyo sidoo kale saynisyahanadii ugu wanaagsanaa ee reer Yurub, oo ay ku jiraan sida wadamada Faransiiska, Talyaaniga iyo Jarmalka. Waxaa dadkani ka mid ah gabar lagu magacaabo Jen, waana gabadha u qaabilsan cilmi nafsiga qaybta shaqaalaha, waxaana loogu soo diray inay la socoto caafimaadka maskaxda ee dhammaan shaqaalaha. Kadib socdaal qaatay 10 bilood iyo dhowr saacadood, qolyahani oo raba inay soo degaan ayaa kabtankii kooxdani ugu sareeyey waxa uu garwaaqsaday inuusan noqonin kabtankii ugu horeeyey ee ku dega meeraha Maris. Waxaa dul maray howlgal ay wadeen ciidamada Maraykanka, waxayna wateen markab aad u dheereeya, kaas oo ay si wadajir ah u maalgeliyeen qolyaha NASA iyo sidoo kale shirkadda kombiyuutaraadka ee caalamiga ah. Calaamada keliya ee nolosha howlgalka Maraykankani waxay fariin muuqaal ah oo cabsile usoo direen ciidamada Yurub, iyagoo u sheegaya in soo degitaanka goobtani ay tahay goob halis ah, halka Yurubna ay go'aansatay in howlgalkoodii ay si khaasa ugu soo baaraan meerahan Maris. Cirbixiyanada reer Yurub waxaa aad u hagay ee ay lagu magacaabo Irene. Dhammaan cirbixiyanadii waxay ku guulaysteen inay soo degaan, laakiinse waxay garwaaqsadeen in shidaalkoodii uu ka dhammaaday. AI-gii Irene ayaa waxa uu sidoo kale joojiyey shaqada. Haddana waxaa aad ugu adag inay dhulka ugu laabtaan maadaama aysan heshan shidaal ay ku duulaan, laakiinse waxay isku waafaqeen in duufaan ay kasoo socoto hawada sare, ayna rabaan in duufaantan ay ka dhaliyaan tamarta korontada. Iyagoo horey u ogaa in ciidamada Maraykanka ay kasoo horeeyeen, waxay garwaaqsadeen in ciidankaas ay kasoo qaataan shidaal, halka injineerka kooxdan oo lagu magacaabo Bison uu isku dayay inuu hagaajiyo AI-ga. Saddexdii reer Yurub intay meerahan ku wareegayeen ayay waxay arkeen burburka dayax-gacmeedka ciidamada Maraykanka, iyagoo xitaa ka waayay hal calaamad ah amaba qof meeshaasi ku badbaaday. Balse dhinaca kale waxay arkeen nin kale oo markaasi sud xiran oo deegaanka jiifa. Ninkaasi waxaa ag yaalay hadhiskii. Qolyihii dayax gacmeedkuna waxay go'aansadeen in ninkan ay soo badbaadiyaan, balse qolyihii gudaha ku jiray markabka waa ay diideen in ninkan gudaha loo soo geliyo. Ninkii markii albaabka lasoo istaajiyey, AI-ga ayaa waxa uu bilaabay inuu ishowlgeliyo oo uu halkii ku shaqeeyey oo kooxdii ka furay albaabka. Dhammaantoodii aad bay oola yaabeen ninkii, ayayna bilaabeen inay ka furaan koofiyadda. Ninkani waa nin lagu magacaabo Vladimir Karof, waxayna ka war heleen in ninkani uu dhashay Sofiyeetka amaba Ruushka 1927-dii, khaasatan magaalada Moscow. Isagu waxa uu filinayay amarka dowladda Ruushka, waxa uuna halkani ugu yimaaday baaritaan uu goobta ku sameynayay. Balse ninkani Ruushka si kalsoonile ayuu u diiday in wax xog ah uu qolyahan uu siiyo, halka qolyihiin ay u maleynayeen in ninkan uu ku dhacay xanuunka dhimirka. Kadib waxay fariin ka heleen shirkad Maraykan ah oo lagu magacaabo Zealine, taasoo sheegaysa inaysan jirin howlgal ay ciidamada Ruushka ku tageen meeraha Maris. Xitaa waxaa loo soo diray caddeynta ninkani Komonov inuu dhintay 1967-da, waxayna isweydiiyeen sidee sanadahan oo dhammi uu ninkani ku noolaa. Waxaa markaasi loo xil saaray dhakhtarkii qaabilsaneed qaybta dhimirka in ninkani ay soo wareysato, balse Jen intay wareysan Komarov ayaa waxa uu iclaamiyey inuu gaajaysan yahay. Markii Vladimir cuntadii loo keenay, haweeneyda ayaa waxay u qiratay in adigaa dhimatay 50 sano ka hor, qoyskaagiina muddo dheer ayay aaskaagii horay u dhigeen, halka Komarovna uu warkaani oo dhan u dhegaysanayay si deganaan ah. Kooxdani matooradoodii ma shaqaynin, wax shidaalna ma haystaan, suurtagalna ma aha inay meeshan ay ka tagaan. Waxayna isha ku hayeen Komonov oo u dhaqmaya si deganaan ah, ilaa si lama filaan ah Komonov shaashadaha looga waayey. Waxayna xitaa waayeen suudkiisii oo yaalay albaabka hore ee markabka. Waxayna aad oola yaabeen in ninkani DNA giisii uusan la mid ahayn sida DNA-ga jiritaanka bini'aadamka. Kadib waxay bilaabeen inay ka soo baxaan oo ay soo raadraaceen raadkii oo horay u maray Komonov. Halkaas waxay ku arkeen dhismo yar, waxaana dul saarnaa sida qaabka ahraamta oo kale. Waqti dheerba isla mar ahaanta Goldstein oo ahaa aasaasaha shirkadda Zealand ee maraakiibta hawada sare ee Maraykanka ayaa la soo xiriiray. Shirkadani waxay dirtay markabkeedii ugu horeysay ee aaday meeraha Maris, waxaana lagu soo wargeliyey helitaanka meerahan iyo in sidoo kale caradiisii ay cas tahay, iyadoo weliba lagu wargeliyey in halkaasi qof laga helay kaasoo.
Muddo sannadaha goobta ku noolaa, balse guddoomiyahaas waxa uu sheegay in qofka muddadaasoo dhan ku noolaan karo uu yahay AI oo qura. Intay kooxda halkaasi joogeen, waxay ogaadeen soo degista markabkii labaad ee Goldstein. Markabkani markab kale maaha, waa markabkii iyaga si xowliya usoo dhaafay, waxaana hogaaminaya kabtan lagu magacaabo Jema. Waxa uu u sheegay in qolyahani uu caawin doono uuna shiin doono shidaal ay ku tagaan dhulka. Si kastaba hatee, kabtan Maayo kuma kalsoona ciidamadani Maraykanka, waxauna kula teliyey in ninkani Ruushka ah laga qariyo kooxda kale. Jana ayaa Komanof waxay u keentay labis, waxayna ku wargelisay inuusan qolkiisii ka soo bixin maadaama ay soo booqanayaan askarta ciidamada Maraykanka. Wax yar kadib, laba askari oo hubaysan ayaa goobta soo galay, waana Edward iyo Adam. Iyagu waxay u dhaqmeeyeen si adag oo ay ka dalbadeen inay kusoo wareejiyaan hard diskigii ay horey uga soo qaadeen goobta, balse markii hore waa ay diideen. Markaa maayarkii ayaa waxa uu u sheegay in haddii aysan ku wareejin aysan siini doonin wax shidaal ah. Way ogolaadeen, sidii ayayna ugu wareejiyeen hard diskiga. Si kastabaatee, waxay qariyeen dhagaxii yar oo u samaysadaan sida ahraamta oo kale inay baaris ku sameeyaan. Markaas saynisyahanadii mid ka mida ayaa waxa uu sheegay dhagaxani waxaa la oran jiray orichalcum, isagoo sheegay waxa uu ka samaysan yahay copperka, zinkiga iyo nickelka iyo sidoo kale ironka, waana dhagax aad u qaaliya. Haddii Goldstein arrinkan ay ogaateen, waxaa suurtagal ah inay nagala wareegaan macdantani. Kadib laba askar oo ka tirsan ciidamada Maraykanka oo lagu kala magacaabo Jimmy iyo Allen ayaa waxay u yimaadeen askartani Yurub, waxayna bilaabeen inay ka raaligeliyaan siduu uu la dhaqmay kabtankooda, iyagoo weliba u muujiyey inay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan sidii ay dib ugu laaban lahaayeen dhulka. Halka Jenina waxay waday sheeko ay la yeelanaysay Kamarof, isaguna waxa uu ka hadlayay mustaqbalka dhulka, waayo dabeecadaha la xiriira mas-uuliyad darrada bani aadamka. Wakhtigaas kadib, Maaya waxa uu Jana tusayaa sawiro uu 4 sano ka hor laga soo helay meeraha Maris. Maaya oo markaasi la joogtay Kamarof ayaa Maaya waxa uu xusuusinayaa waagii ay joogtay dhulka, waxa uuna Kamanof uu u sheegay in kumanaan sano uu iyada sugayay, haatanna uu diyaar u yahay inuu qaato go'aan adag ah oo ah inuu iyada uu nolosha ku badbaadiyo. Halka dhinaca kale, saynisyahanadii waxay Goldstein ku wargeliyeen in Kamanof uu u dhigmo sida kombiyuutarka, isagu laftirkiisii waa mashiin biology ah, waxaynu diyaar u nahay xitaa inaynu ku wareejin karno maskaxdiisa, laakiinse mana aynu damaanad qaadi karno inaynu ilaalino shakhsiyadda jirkiisa. Kadib Jana ayaa ka soo baxday markabka iyadoo rabta inay baaris ay ku sameyso halka Kamanof uu ku noolaan jiray. Isla maraanta laba cirbixiyeen oo Maraykana ayaa waxaa loo soo diray markabka Yurub si ay markaas ogolaanshay uga soo qaataan in Kamanof uu dhankoodii ahaado. Jana intay keligeedii socotay ayay turunturootay oo ay buurta ku dhacday. Markay miyirkeedii heshayna, waxay ogaatay in lugteedii oo hadda dhagax weyn uu kaga fadhiistay. Laakiinse markaasi Jana waxaa soo gaaray Simon iyo Jema. Kooxda markabka Maraykankuna waxay ogaadeen in duufaanta ay dhankoodii kusoo wajahan tahay. Sargaalka ciidanka militariga ee Maraykanka waxa uu isku diyaarinayaa inuu goobtani uu ka tago. Si lama filaan ah, nalalka goobta ayaa u damay. Islamarkiiba Kamanof ayaa soo muuqday, waxa uuna sargaalkii Maraykanka ka dalbaday in dib loogu celiyo dhulka. Simon, Jema iyo Jana ayaa saddexdoodii isu soo raaceen, waxayna arkeen buur aad u saraysa oo korkoodii ku yaallo albaab laga galo. Halkani aad bay oola yaabeen qaab dhismeedkooda, waxayna go'aansadeen inay gudaha u galaan. Isla markii ay godkani soo galeen, waxay ka heleen biyo dhab ah. Cirbixiyanadii waxay derbiga godkani ay ka heleen lafa bani aadam. Aad bayna oola yaabeen oo ay ka argagaxeen lafaha ay goobtani ku arkeen, waxayna ka wareeleen in meerahan uu horay ugu noolaan jiray dadka, balse hadda meerahan uu noqday meere angegan, waxaana laga xaalufiyey dhammaan khayraadkiisa. Kooxdii gudaha ku jirayna dhexdoodii muran ayaa soo kala dhex galay, iyagoo midba midka kale uu huubka ku qabtay. Jaana isla markiiba xanuun aad u daran ayaa qabtay, waxaana ku adkaatay neefta. Markaasi koofiyadii ayaa laga siibay. Simon waxa uu ogaaday in hawada godkani lagu neefsan karo, waxauna isku dayey in Jana uu siiyo neef, sidii ayayna iyana dib ay u heshay miyirkeeda. Kadib saddexdii cirbixiyeen markay godkaasi kasoo badbaadeen, waxay arkeen buur kale oo dushoodii oo dhammi ay wada baraf tahay, waxayna go'aansadeen inay tagaan isla deegaankaasi, waayo meeshaasi iftiin aad u badan ayaa kasoo baxayay. Aad bay oola yaabeen markii sidoo kale Kamanof ay sidoo kale goobta ku arkeen, waxayna garteen inay hadda joogaan cirifka waqooyi ee ugu dambeeya ee meeraha Maris. Kamanof ayaa u sharxay in meerahani ay mar dad ku noolaayeen, balse dadkaas ay hadda dabargo'een. Kooxdii yar ee badbaaday ayaa meeshaani waxay rabeen inay dadka kale uga degaan, laakiinse dhexdoodii ayaa isdilay, waayo dhammaan khayraadka uu meerahani lahaa aad buu u koobnaayeen, khayraadkiina waa.
Uu dhammaaday. In yar oo badbaadi ayaana waxay dib ugu laabteen dhulka. Sheekadoodii waxaa soo kala dhex gooyey sarkaalkii militariga oo damacsan in Kamonof uu hadda afduubto. Jana ayaa isku dayday inay sarkaalka mashquuliso. Si lama filaana suudka ayaa looga saaray oo neefti ayaa ku xirmatay. Saddexdii badbaadayn ayaa waxay dib ugu soo laabteen meerahooda. Markaa Jema waxay rabtaa in markabkeedii Zilian ay dib ugu laabato dhulka. Jema ayaana waxay go'aansatay inay soo badbaadiso dhammaan askartani reer Yurub, halka dhammaantoodii waxay u maleeyeen inaysan hawadan iyo duufaantan aysan ka badbaadi karin. Mid kastaana waxa uu rabaa in taariikhda uu baal dahab ah ka galo, iyagoo muuqaalo caddeyn ah usoo diraya dhammaan xarumahooda. Balse inta uusan markabkoodii kicin, si lama filaana waxay u arkeen askari hubaysan kaasoo damacsan in motoorkii uu waxyeelo u geysto. Simon ayaa usoo baxay si uu ninkani u joojiyo. Halkii ayaa lagu dilay. Waxa uu noqday sarkaalkii militari ugu horeeyey ee meelahaasi lagu dilaa. Balse askarigaasi markabka ma uu soo fuuli karo. Jimina waqti kuma haysto, waayo markabkii waa la kiciyey. Dhammaan shaqaalihiina waxay macasalaameeyeen askarigii looga soo tegay meerahaasi, iyagoo qirtay jaceylkooda. Si duufaantaasi looga badbaado, waxay ka baxeen dhinaca iyo cirifka waqooyi. Halka dhinaca kale hogaamiyihii markabka reer Maraykan ayaa lagu wargeliyey soo laabashada markabkii reer Yurub. Waxa uuna si carale ugu dhawaaqay inuu isagu Maraykani aadi doono isla meerahaasi. Halkan ayuu ku dhammaaday muuqaalka. Ka hubi magaca dhammaadka. Ilaah idinkii oo ku mahadsantahay. Insha Allah ku arko muuqaalkan kiisaga. Ilaah idinkii mahadsanid.